Soo dhowaada daawadayaasha ku xidhan Ubaxle Media 24. Halkani waa idaacaddeenii Difaac Qaran. Daawadayaal, arrin mucjiso ah oo la yaab leh oo shacabka reer Somaliland ay u qaadan la'yihiin ayaa muwaadin reer Somaliland uu ka soo sheegay magaalada Hargeysa. Waxaana ay ku saabsan tahay dhacdadani mid ka mid ah kooxihii nabaddiidka ahaa, argagixisada ahaa ee ilaa masaajidka Buqdharkayn burburiyey, mu'adinkii gowracay, oo maanta Hargeysa dhexdeeda ay xukuumaddan Waddani ee dhalatay ay ku ilaalinayso, oo uu weliba dadka ugu hanjabayo, mushahaarana uu Somaliland ka qaato una soo doontay. Haddaba daawadayaal, bal hadda aan muwaadinkan warkan ina siiyey idintuso, kadibna aynu faallada sii wadanno.
Bismi illahi raxmaani raxiim. War aad baan u salaamaya shacabka reer Somaliland meel kastaa joogtaan. Maanta waxaan daayaa arrin aan fariir ku keenay wasaaradda caafimaadka magaalada Hargeysa ama wasaaradda guud ee caafimaadka Somaliland. Nin ka mid ah raggii huwanta ahaa ee Buqdharkayn dumarka iyo carruurta ku laayey, ee mu'aadinka masaajidka laayey, ee dadka guryahoodii burburiyey ayaa Hargeysa iska soo galay. Wasaaradda caafimaadku mushaar ku lahaa buu soo doontay. Qalaskan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Abubakar Axmed Siciid. Wuxuu la socday ninka wasiir ku-xigeenka ee Cantar la yidhaahdo iyo xildhibaan hore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshana hadda taaganahay waxaa weeyaan Buqdharkayn. Si fiican baa lay wada garanayaa run ahaantii bulshaweynta reer SSC iyo bulshaweynta reer Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay saaka oo meeshay duulaanka ka soo qaadeen ururkii argagixisada ahaa ee maamulkii SNM ee uu hogaaminayay Muuse Bixi, waxba aqli ku yeelan maayaan. Maalin kasta waxaa dhacda inuu ciyaal yaryar oo carruura intuu soo mara habaabiyo, uu soo dhexgeliyo, run ahaantii uu dabin ku soo tuuro, kadibna dabinkaa uu saa u qabto. Haddaba maanta maxay kororsadeen ciidamadii SSC oo garaadadu ay baryeen oo ay dhaheen runtii ka soo baxa magaalada oo maalinta hore halka ka saareen?
Ninkaasi maalin hore sida la sheegay mushaharkiisu buu soo doontay. Inan ka mid ah madaxa shaqaale hoosaadka wasaaradda ayaa ninkaa ku yidhi, "War shaqaalo nagu lacag kuma hayno." Ninkii maantuu soo noqday, inankina wuxuu u garaacay CID-da, madaxa baadhista, waa la xidhay. Halkaa waxaa dagaal ka bilaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo difaacayay wiilka maatada iyo shacabka reer Somaliland u geystay burburinta. Sidoo kale wasiir Cantar ku-xigeenka, xildhibaano hore, amarulxaasil ninku waa xidhan yahay. Iminkana sii deyntiisa baa la wadaa, wasiirrada aan sheegay ay wadaan. Sidoo kale waxaa loo hanjabay inankii madaxa shaqaal hoosaadka ahaa, reer Somaliland muwaadin ahaa, wasaaraddana sooba geli karin baa wasiir ku-xigeenku ugu hanjabay. Halkaasaynu maraynaa. Horta ma huwan baynu nahay mise waxaynu reer Somaliland? Ninka huwanta ah ee ku samaynaya dhibaatada shacabka gobollada bari Hargeysa ma ka muwaadin baa? Su-aasha ay ka soo jawaabaan wasiirrada aan soo sheegay iyo dhammaan xukuumaddu. Inanka huwanta ee Hargeysa dhexdeeda ugu hanjabaya muwaadiniinta, sida la sheegay inankaa madax shaqaalaha ee ninka soo sheegay ugu hanjabay dhowr goor buu yidhi, "Saxmad kaaga dhufanaya anigoo huwana, adigoo Hargeysa dhexdeeda." Waddankii ma huwan baa qabsatay? Waddankii ma huwan baa qabsatay mise xukuumad aanu doorannay wax qabsatay reer Somaliland? Waa intaas, waa bilowgii, laakiin dhammaadkana waa la soo socodsiinaya.
Waa tahay daawadayaal, tani waxay markhaati cad u tahay dhibaatada Somaliland lagu hayey ee lagu burburinayey ee dhinac walba dabka lagaga shidayey, in mas-uuliyiin xukuumaddan maanta ka tirsani ay ahaayeen kuwa dabkan ololinayey, diranayeyna dadka dabkan shidaya. Waa xaqiiqo cad tani maanta, waana markhaati madoon. Xabad xabad ayaa dadkii dalkan loo adeegsaday inay gubaan oo dhinac walba dab ka geliyaan ay idinku imanayaan caasimadda. Xabad xabad bay idinku soo gelayaan, iyagoo weliba ku adkaysanaya inay Somaliland tahay jabhad la yidhaha SNM, iyagoo weliba ku adkaysanaya inay dalkii burburiyeen Somaliland la odhan jiray, iyagoo weliba doonaya abaalgudkii lagu abaalmarinayey dhibaatadii ay dalkan u geysteen.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad mooralka dadka reer Somaliland u dishay, waana waxaannu uga digaynaa annagu aannu arkaynay. Qof kastoo indheergarada oo damiirkiisu nool yahay oo reer Somalilaanihi wuu arkayey waxa socda iyo kooxaha doonaya inay Somaliland la burburiyo iyo cidda adeegsanayaan. Intaba way noo muuqatay. Reer Somaliland waxaan leenahay, waxaad aragtaan ee indhihiinna maanta yaallaa, waarka gabasho ma lehee ka kaca fadhiga. Waa dadkii dadkiinna laayay maanta in Hargeysa laydinku baashiraya eegasho ma laha. Waar dadkii Somaliland inay burburiyaan loo adeegsaday maanta inay Hargeysa idinku dhex yimaadaan eegasho ma laha. Waar ka kaca fadhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.